Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maalin kasta oo khamiisa xilligan oo kale si toos aanu idinka soo gudbinno istuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada London. Sida aynu ka wada warqabno, shirkii dabayaaqadii bishii February ee sanadkan lagu qabtay magaalada London ee lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa qodobka lixaad go'aamadii ka soo baxay waxa uu xusayey in Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlaan. Iyadoo arrintaasi laga duulaya ayaa dowladda Sheekh Shariif ee kumeelgaarkiina waxa ay in badan dhowr jeer ku celcelisay in arrintaasi ay guddi u saarayso diyaarisa sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay u wada hadli lahaayeen. Arrintaa ayaanu barnaamijka toddobaadkan aanu ku eegaynaa. Waxaa ka qayb qaadanaya oo arrimahaasi insha Allah falanqaynaya Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah nin ka faallooda arrimaha Soomaaliya, Maxamed Yaasiin Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha ee dowladda Siilaanyo ee Somaliland, iminkana jooga magaalada London. Waxaa kaloo isna ka qayb qaadanaya Cali Cabdi Haybe oo isna ah nin arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada ugu dhuundaloola. Aada iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin sida aada uga soo qayb gasheen barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa ee sida barnaamijka aan ku furay baa la isweydiinaya waxa ay tahay: ma la gaadhay xilligii Somaliland iyo Soomaaliya ay wada hadli lahaayeen, sida qodobkaasi shirkaasi ka soo baxay uu tilmaamayo? Maxamed, ku hore adigu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shaafi, horta aad baan kuugu mahadnaqayaa maaragtay martiqaadkaad nagu martiqaaday barnaamijkan sharafta leh. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa saaxiibadayda ila fadhiya oo igala qeyb qaadanaya dooda. Waxaan u malaynayaa arrintii qodobka lixaad dabcan waxa weeye dee go-aan ka soo baxay international community-ga iyo dadkii ka qeyb galay shirkii London lagu qabtay February 23-keedii. Ma la gaadhay waqtigii la wada hadli lahaa iyo lama gaadhin? Horta waa la gaadhay oo dee jirto, waxaa jirta waa kanoo qodobkii wuu yaallaa meesha, laakiin waxaad moodaa qodobku waa iska open, waayo maaha in dowladdan ma absolutely maaha in dowladdan Shariifka uun lala hadlo, laakiin dee dowladda dambe ee soo socota qudheeda way la hadli kartaa Somaliland.
Waa furan yahay weeyaan ahay.
Marka waxaad moodaa Somaliland iyadu horta inay waqti haysato, laakiin dowladda Shariif inaanay waqti iyadu ku filan aanay haysanin. Ta labaad, waxaa kaloo iyaduna qudheedu isweydiin leh dowladda muxuu ahaa madaxweyne Shariif wadahadalka ay ka qayb qaadanayso yaa taladu ka go'daa? Ma madaxweynahay ka go'daa? Madaxweynaha hadday ka go'do, waddanku institutions ma leeyahay? Yaa ku raacaya madaxweynihii wixii uu diido iyo wixii uu ogolaadaba? Baarlamaankii mee? Soo maad garan? Institutionskii kale waddanku ma dhisan yihin? Ma aha un inaynu ka fikiro un Shabaab baa meelo laga saaray ama magaalooyin laga saaray. Waxa weeye un Somaliland haddii lala hadlayo, qadiyaddan waa qadiyad aad iyo aad u adag. Somalilandna mowqif adag bay taagantay. Marka waxaan anigu aaminsanahay un waa la gaadhay waqtigii la wada hadli lahaa, laakiin Somalilandna waqti bay haysataa, dowladda Shariifkuna waqti aad u ciriiriay haysataa.
Cali, 21 sano ayaa kasoo wareegtay intii Soomaaliya ay burbursanayd. Somalilandna sida Maxamed uu tilmaamay runtii waa ay soo dhismaysay, oo imika marka loo eego Soomaaliya iyo Somaliland waa dal dhisan iyo dal weli dagaal ku jira oo kale ayaa loo sidaa awood. Marka ma la gaadhay iminkaad is leedahay in bal la wada hadlo, gaar ahaana maadaama Somaliland iminka ay dhisan tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan su-aashaada aan usoo gudagalo, waxa weeye xilligan anigu uma arka inay diyaar tahay in la wada hadlo. Labada dhinacba anigu uma arka inay diyaar yihiin inay ka hadli karaan arrinta qadiyadda meesha taalla oo ah qadiyad aada u adag. Arrinta especially qolada Soomaaliya weli diyaarba maaho, maamulkoodii iyo dadkii xukumayey iyo wixii oo dhami waqtiguna kuma fila. Run ahaantii waqtigu waa kooban yahay, 2 bilood 3 bilood bay dowladdani haysataa. Way hadli karaan, way diyaarin karaan inay guddiyo isu diraan sii diyaar gareeya in mustaqbalka wadahadal xooggan uu dhaco oo labada dhinac ciddii matalaysay oo sax ahaa inay timaado. Xagga Somaliland maamulkeedu waa dhisan yahay, madaxweynaha iyo ciddii Matalaysa way dhisantay, laakiin xagga kale waxaad moodaa inaanay weli diyaar u ahayn inay shirka noocan oo kale ah ee qadiyadda saa u culus lagaga hadlayo inay diyaar u tahay. Anigu saasay ila muuqataa runtii.
Hayaa Caanageel.
Anu waxaan arkaa horta xilligan inta ku-meelgaarka laga gudbayo oo dowlad rasmiya loo gudbayo inaan wadahadal la geli karin. Dhowr arrimood oo jira. Waaqaca hadda ka jira koonfurta Soomaaliya waxaa saxiixayaal hadda broseska xitaa lagu raadinayo dowladnimada in lagu helo wuxuu leeyahay 7 saxiixe oo kala duwan oo Puntland, Sunna wal Jamaaca, dowladiyo 3 qaybood ku kala saxiixaysa. Marka waxaasoo dhan marka laisu geeyo, kumeelgaarka hadda joogaa hawsha ma geli karo. Laakiin qodobka ayaa waxaaba ku jirta macno weyn, wax erey xambaarsan oo ah waa la furay. Horta marka koowaad qodobku Somaliland wuxuu dhigayaa inaysan xilligan kumeelgaarka iyo kan soo socdo aysan ka mid ahayn maamulka, oo ay kan soo socdo wadahadal la geli doonto. Marka dee waaqaca kaloo jira waxaa ka mid ah qof dee saacadan doorasho u socdaahi ma geli karo wadahadal. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay wadaday sii diyaari karaan guddi hadda Sheekh Shariif magacaabo waxba lagama gaari karo ayaan qabaa.
Haddii guddiga iminka la magacaabo, dowladdan imika sidaynu ognahay waa ku meel gaadh, ilaa August bay shaqaynaysaa, laakiin guddigaa la magacaabaye miyaanay u suurtagal noqon karaynin in dowladda marka ay timaado rasmiga ah ee Soomaaliya ka dhisan tahay guddigaasi oo ama wax lagu bedelay ama wax lagu biiriyey in ay hawsha sii wado? Miyaanay suurtagal ahayn oo sii jilciso iyadoo la jilciyey oo arrimaha in badan lasii gorfeeyey markaa dowladda ay timaado rasmiga ahi?
Aniga waxaan qabaa ma guddi waxba ma suurtageli karaan. Waxaa loo baahan yahay horta marka hore in la sameeyo daraase, in la sameeyo maxaa keenay in Somaliland ay tiraahdo waa goosanay. Ma gocashadii 60kii baa keentay oo maaragtay awood qaybsiga, ma tacadigii xilligii kacaankaa keenay? Duruufta ku heeraarsan in daraasad laga soo sameeyo oo dadka hadda la magacaabaya, haddii dadba la magacaabo waqtigan inuu saamixi karo malaymaye, haddii dadba la magacaabo in dadkaasi ay noqdaan guddi wax soo daraaseeya oo daraasad kooban oo isku xiran u gudbiya dowladda imaan doonta ayaan qabaa.
Haye Maxamed, maxaad ku darantaad adigu? Maxaa guddigaasi haddii iminka la sameeyo oo lasii dhiso oo masalan dowladda Sheekh Shariifba ay guddi ay samayso aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ah, xog ogaalna u ah dhibaatooyinka dhacay ee kuwii hore iyo kuwan iminka yaallaba intaba, markaa guddiga iyadoo dhan walba laga eegayo inta la sameeyo, dabadeedna dowladda kumeelgaarka sidaa lagaga baxo, guddigaasi hawsha ay sii wado, Somalilandna markaa sidaasi arrimaha loogu gudbiyo, dabcan iyana laga yaabo haddii ay soo dhoweeyaan ay u arkaan in la wada hadli karayo, markaa iyaguna guddi ay u sameeyaan, markaas labada guddi arrinta ay daraasad bal go-aanka horta ha la gaaro, laakiin in labada guddi ay isu yimaadaan oo laga wada hadlo maxaa la isugu iman karayaa?
Wallaahi horta siduu Caanageel sheegayba waa muhiim in horta guddiyada la sameeyo, waayo maadaama dee la wada hadlayo, micnii horta midi waa muhiimad weyn bay leedahay. Somaliland way caddaysay, horena way u caddaysay inay Soomaaliya la hadlayso, Soomaaliyana way caddaysay aynu wada hadalno. Micnihii waxa weeye dee aynu isafgaranno weeye, aynu heshiino. Marka anigu waxaanan ii muuqata dadku hadduu muddo kala maqnaa, waxaanan aada iyo aada uga xumahay dhibaatada Soomaaliya ku dhacday. Waxa weeye way u baahan yihiin si dhibaatooyinkan maanta jira looga baxo. Wada hadalku waa shay muhiima waaye. Awalan guddiga in la sameeyaa waa muhiim. Somaliland iyadu dee waaba ready because dowlad bay leedahay, dowladdeedaana guddigeeda magacaaban karaysa ama dowladdaabaa tegi kartaba dee oo ka qayb geli karaysa. Laakiin koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya inay guddi samaysato waa muhiim. Weli guddigu dad taariikh leh, aqoon leh, dhibaatooyinka dadku tabanayaan aqoon u leh, soomaad garan, micnii soo jiray oo soo taagnaa ilaa 60kii ilaa iyo maanta soo taagnaa, wadciga la socday, dadku qiimihiisa iyo waxa ka maqan fahmi karaya. Horta dee guddi noocaasa waa inay dhisaan baan anigu aaminsanahay. Markaa guddigaa marka la dhiso waa runtii Caanageel maaha natiijada imika in la gaadho, natiijadu way iska iman doontaa, laakiin waxa weeye in guddiga dee wadahadalkooda maalinba waxbaa lagu heshiinaya. Waxyaabaha lagu heshiin karayona imika aan anigu aaminsanayn markiiba laysku afgaran karayo waxaa ka mid ah horta awalan in laga wada hadlo sidii xagga amniga layskaga taageeri lahaa, soomaad garan. Waxaa taa kasii horeysa awalan Horta dee in dadku is aqoonsado. Mar haddii laysa soo hor fadhiisadayna dabcan dee aqoonsigii wuu jiraayo, waaba dee taa international communitygii ayaaba meesha soo dhigtay. Laakiin awalan in laga hadlo amniga, in laga hadlo burcadbadeedka, in laga hadlo muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa terroriska ee muxuu ahaa ii sheeg argagixisada, soo maad garan.
Argagixisada.
Marka waxyaabahaasoo dhan sidii layskaga kaashan lahaa, soo maad garan. Laakiin anigu midun baan mar walba aaminsana, waxa weeye waktigay doontaba ha gaadho, waktigay doontaba ha gaadho, dowladdan waktigeeda imika jirta inaan laakiin lagu dhammayn karayn waxyaabaha la tirsan karayo kala tirsanayo.
Cali, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay dhib markuu dhaco had iyo jeeraale Soomaalida dhaqan waxaa uu ahaa odayaasha had iyo jeeraale xallin jiray oo dhib kasta oo in kastaba ha la ekaadee wax ka qaban jiray. Inkastoo siyaasaddu ay ka gaar tahay oo marka tii dhaqanka la eego dhinaca siyaasaddu ay ka gaar tahay, laakiin iyada oo dhaqankii iyo siyaasaddii laisdhexgelinayo oo aynu ognahay odayaashu imika Somaliland dhismaheeda iyo saldhigideedii waxaa odayaasha qayb ka qaatay, Puntland marka la eego odayaasha qayb ka qaatay. Iyadoo arrimahaas la eegaya dhanka siyaasaddana, haddii odayaashii dhaqanka qaybtooda la siiyo, ma isleedahay way kasoo dhowaanaysaa sida Caanageel iyo Maxamed iminka ay ka sanqariyeen?
Horta waa arrin wanaagsan. Arrintaasi waa arrin Somaliland ay isticmaashay oo ay ka aragtay guula ka keentay sida ay kusoo dhisi lahayd dal burburay oo wixiisoo dham ay burbureen. Waxaa kaloo isticmaalay Puntlandna, waa isticmaashay iyadoo qudheedu, laakiin koonfurta Soomaaliya qodobkaas waa ka shaqeyn kari waaye. Sababta oo ah anigu koonfurta waan ku koray, waa intaasaan kusoo leekaaday, waan aqaana dhaqanka ku saabsan waqooyiga ee uu leeyahay in la wada hadlo wax lagu xaliyo marka khilaaf yimaado. Koonfurta waxaad moodaa in qodobkaasi aanu jirin oo uu yahay in xoog ama laisqabsado ama layska xoog bato in wax lagu xaliyo, halka waqooyiga laga isticmaalayo aan wada hadal oo arrinteena aan ku dhamaysano. Labadaa dhaqan siday isu gelayaanna waa laba dhaqan oo aad xagga markaad eegto cultureka hadii la xagga siyaasadda waxaa iman karta in awood dibadda ka timi oo ay ku qasabto inay maamulada iyo habka wax loo sameynayo sidan inoo yeeriso Soomaalida tiraahdo sidan sameeya, sidan sameeya. Laakiin arrinta dhaqanka
Taa kaa dhexgalay, haddii koonfurta waxaa ka jiray wuxuu ahaa dhibka keenayay fowdadii, dowlad la-aantii baa keenaysay. Haddii imika wadada muuqata ama ididiilada imika la arkaya waxay u muuqataa in koonfurta ay dowladda kasoo hagaagayso, gobollo badan gacanta dowladda imika ay kusoo noqonayaan, arrimuhu ay soo hagaayeen oo ifafaalo wanaagsan ee hadda uu jiro. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, dowladdu markaa koonfurta ka dhisantaa dee cod waa yeelanaysaa dowladeed oo markaa wax meel marin karaya, maan la odhan karayn?
cod way yeelanaysaa, laakiin codka cod ku yimi nabadgelyo iyo rabitaanka dadka maaha. Waa cod ku yimi xoog iyo awood shisheeye oo la isticmaalay iyo dadka lala dagaalamayo ee dhibaatada imika koonfurta ka jirta, Al-Shabaab niman la yidhaahdo iyo ayay imika ku ururtay. Arrintaasi iyada qudhoodu waxay u baahan tahay inay Soomaali ahaan, waa Soomaali Shabaabku maaha dad ajnabi waa ku jira, laakiin majoritygoodu waa Soomaali. Marka iyada qudhooda in xal loo raadiyo, war hadal lagu dhameeyaa ka fiican in la baabi'iyo oo la maquuniyo oo la isku dayo in
Iyagu xukun bay doonayaan aan cidi la wehelinin, sida had iyo jeer iminka la sheego ama ka muuqtaba siyaasadahooda, inay dalka iyagu gacanta ku qabtaan bay doonayaan oo maamulaan, oo sida ay sheegayaan ajnabi uu ku soo duulay, sidaa awadeedna u baahan yahay in la badbaadiyo,
Wallahi
badbaadadaasina iyagu inay xukumaan ay meesha ku jirta ay tahay.
arrintaa aniga fikrad ahaan waxaan arkaa in labada dhinacba ajnabiga ay support garanaya, xagga Shabaabka iyo xagga dowladduba. Ajnabigu meesha uu faraha kula wada jiro Soomaaliya. Haddii arrinta arrin Soomaaliyeed faraha looga qaaday ay tahay, Soomaalida oo dhan ama Al-Shabaab ha noqdo ama mid kale ha noqdo, inay wada hadlaan oo khilaafka wadahadal lagu dhameeyo ayaa ila qurux badan. Laakiin in laismaquuniyo xoog, haddii dowladda koonfurta ay noqoto dowlad kusoo samaysanta asaaskeedu yahay xoog iyo ismaquunin ku timi, marka ay la hadasho dowlad ku timi Somaliland wadahadal iyo isqancin, ma garanayo siday isku fahmi karaan. Waxay imanaysaa inay iyagu hadday iskhilaafaan ay xooggii uun inay adeegsadaan ay timaado oo colaad ay halkaas ay ka dhalan karto.
Caanageel, masalan dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya marka imika la eego waxaa ka mid a maamul goboleedyo in la sameeyo oo laba gobol iyo wixii ka badan maamul goboleed marka ay noqon karayaan ay istaagayaan. Arrintaasi Haddii la hirgeliyo oo dastuurka sidaasi loo qaato, intee in leeg baad leedahay dhaawac way soo gaarsiinaysaa arrintani haddii go'aankaasi uu meel maro?
Arrintee?
Maamul goboleedyadan faraha badan ee iminka Soomaaliya ka jira oo la leeyahay, yani maamul goboleedyaha aakhirka intii gobol ee isu dhowbaa in ay hal maamul goboleed ay noqdaan. Wadahadallada Somalilandna iyadu iminka isu aragto marka la eego dee dal dhismay oo dastuurkiisa iyo sharcigiisa iyo dhaqankiisa iyo dowladnimadiisii gaar u leh.
Horta mushkiladdu waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ku laabto. Waxaan horta maamul goboleedka la leeyahay waxa weeye siyaasadna loo soo xawilo wey. Soomaaliyana federaal noocaasi maba ka samaysmi karo oo laba gobol, sababtoo ah waxa weeye waxaa hadda soo baxday nin kastaaba meeshii reerkiisu deganaa inuu yiraahdo fulaan to fulaan waxa weeye maamul goboleed. Marka siyaasaddaas horta maamul goboleedku waxbay curyaaminaysaa. Somalilandna waxaan qabaa waxay u soo joogsadeen waxay hore u garan waayeen, oo waxay hore u garan waayeen waddan mar hadduu dee uu waddan ka go'ayo waa inuu waddankii uu ka go'ayay uu aqoonsi kii uu ka tegay sida Suudaan iyo Eritrea iyo Ethiopia u weydiisatay ay weydiisataa. Marka arrintan ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato, waxbaa gacan baana lagula jiraa, dhinac baana loo riixaya. Hadda qodobkan Soomaali hal abuur Soomaali ka yimid maaha. Marka gacantaa meesha hadda naloo riixayo waxaadna moodaa oo aan iftiiminayaa in hadda Somaliland horey markay wadahadalka uga gaabisay, hadda waxay ka gaabinaysaa waxa koonfurta ka socota inay saameyn yeelato. Tusaalaan soo qaadanayaaho, meesha waxaa ka jira hadda waxa la yidhaha roadmap. Roadmapku waxa uu dhalaahi wuu saameynaya madaxda iyo hoggaanka iyo siyaasadda uu dhalaahi, saameyn amni iyo mid dhaqaale iyo mid jiritaan iyo mid handoon intaba uu ku yeelanaya. Waxaa laga cabsanayaa in plan B uu yimaado oo inta roadmapka uu socon waayo hadda taagan la yidhaahdo qorshaha wejiga labaad baa la fulinayaa, qorshaha wejiga labaad oo ah wadanka in maxmiyad la geliyo, iyada laf ahaanteeduna way saameynaysaa. Marka waxaan qabaa waxaan waa dana isku wada xiran. Mid yar baan rabaa inaan midda dhaqanka ka taabto. Koonfur dad dhaqana waa leeyihiin, laakiin maxaa kala duwan? Taariikhda wax yar aanu dib u milicsano. Waqooyigu markii Masaaridu ka baxday ee Ingiriisku imaanayay waxaa heshiiska galay odayaasha, laakiin koonfurta Siciid Barqash iyo Sinsibaariyiintii baa Talyaaniga ka iibiyey. Talyaaniga iyo Ingiriiskuna way kala dhaqan duwanaa. Talyaanigu ma faragashan odayaashii waqooyiga ka jiray ee had iyo jeer dhaqankaas wuu taagnaa, laakiin Talyaanigu wuxuu sameeyey dhaqankii totally waa dumiyey. Midda labaad, waxaa la doonayaa kala duwan. Somaliland waa dad yar oo isku wada kooban oo iswada bargaranaya, waxaa la doonayaa kooban. Halkan waxaa qarankii Soomaaliyeed baa la doonay, siyaasigii baa ka xoog batay kii dhaqanka. Dadku mar walba dhaqanay lahaayeen, arrintooda xalin jiray, kii dhaqankaa laga adkaaday. Sida hadda maaragtay mar walbana waxaa soo baxaya waa meesha loolanku ka jiro, ubucda loolanku ka jira weye. Ubucdaasaa marka hadda magaalada Muqdisho iyo meelaha ku heeraarsan mooyaane inta kale dhaqanku sidiibu u shaqeeya, laakiin magaalada Muqdisho wuxuu loolankii ugu weynaa baa ka jira. Haddii taariikhda xitaa dib loo raaco, haddaan Muqdisho Maxamed Siyaad Barre laga saarayo, waqooyi ma xoroobeen. Marka waxaan leeyahay waxaan waa wax isku wada xiran. Hargeysana waxaa laga rabaa ama Somaliland laga rabaa inay hankeeda kor u qaado, inay waaqac ku hareeraysan fiiriso. Koonfurna waxaa laga rabaa inaysan fikirkii ahaa maaragtay war waanu hal dal baanu nahay keliya shaqaymaysee, in xikmad kale lala yimaado. Waa dhaweeye.
Maxamed Yaasiin, sida aynu 20kii sano ee la soo dhaafaynu arkayna arrimaha Soomaaliya ka dhacay, guud ahaan Soomaaliya uma madax bannaan, faragelin fara badan ayaa jirtay. Ma laga yaabaa marka faragelin ka timaada dibaddu in arrintaasi ama ay wanaajin karto amaba ay dhibaato ay u keento labada dhinacba?
Bismillahi raxmaan. Horta midaan kuu sheego, adduunyada waddan aanu faragelini ka jirin horta ma jirto. Maraykanka aad aragtay faragelin baa ka jirta. Maraykan waa adiga arkay sometimes marka hadduu Obama is yidhaahdo wax sameeyo, Conservative-ku ay ka soo horjeestaan, soomaad garan, Republicanku, ama ay Yuhuudi diido, Netanyahu intuu yimaado influence ku sameeya, waa faragelin. Ma fahmaysaa? Waddan aan horta adduunyada la faragelini ma jirto, waayo adduunyadu way isku xidhanta, waa masaalix, soomaad garan. Arrinta muxuu ahaa Soomaaliyana faragelintu horena way u jirtay ilaa maalintii gobonnimada la qaatay, ilaa iyo inta Soomaaliya jirto adduunyadu jirtana faragelintu way jiri doontaa. Laakiin waxa weeye sidii loola noolaan lahaa faragelinta Oo faragelintii ay ku noqon lahayd faragelin wanaagsan intay ku noqonayso faragelin xun. Soo maad garan? Marka xoog lagugu maquuniyo wadan jaarkaaga kugu soo duulo, waa faragelin xun. Soo maad garan? Marka dee wadan qarbiya uu ku yimaado ama wadan carbeed oo uu dhaqaalo ku siiyo oo uu madaaris kuu dhiso, iskuulla kuu dhiso, waa faragelin wanaagsan. Soo maad garan? Marka horta faragelintu mar walba waa jiraysaa. Midna aan caddeeyo, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa inay waaqica ay face gareeyaan. Shalayto waxaa jiray Itixaad Sofiyeeti, Ruushkii, Soviet Unionki. Soviet Unionki maanta ma jiro. Eastern Europe baa jirtay, meeday maanta? Ma jirto. Yugoslavia jirtay, meeday maanta? Waa almost shan lix dal, toddoba dal weeye wadankii Yugoslavia la odhan jiray. Soo maad garan? Soomaalida horta waa inay waaqica face garaysaa. Haddii Soomaaliya ay shalayto isu tagtay, Soomaali ay Somali Republic samaysay, oy maantana kala noqdeen Soomaaliya iyo Somaliland, waa in loo rumaystaa wixii shalay jiray inaanay muxuu ahaa maanta jirayn. Ta waxa kuu soo hadhay mowqifka shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland tajrubad fiican bay u ahayd midnimadii Soomaaliya ay la midoobeen. Soo maad garan? Waxay arkeen waddankii ay la midoobeen, ay 30-ka sano midnimada ay kula jireen, natiijadii ay dhashay. Soo maad garan? Una malayn maayo anigu mustaqbalka waxaa iman doonaa, dee ka warrami kari maayo, dee Ilaahay baa garanaya. Laakiin soo far sida ii muuqata, shacabka Somaliland iminka waxay u baahan yihiin in waddankaa Soomaaliyeed ay noqdaan laba waddan oo jaara oo Soomaaliyeed oo iskaashada, oo dhaqaalaha iska kaashada, oo lacagta iska kaashada, oo amniga iska kaashada, laakiin waddan waliba ya u gobonimadiisii u goonideeda u leeyahay. Wax diidayaana haba yaraatee ma jirto. Una malayn maayo, una malayn maayo maanta wax khasbaya shacabka Somaliland oo dib ugu celinaya magaaladii Muqdisho inay jirto. Maybe bal dadka Soomaaliyeed hadday ka fikiraan iyagu, hadday doonayaan bal inay yidhaahdaan inta la leeyahay 30 sannadood kaalaya Xamar, war annagu Hargeysa ma tagnaa, taasi waa another issue. Waa inay saa u fikiraan, laakiin maaha in laga fikiro 21st centurygii inagoo maanta ku jira Somaliland ma soo noqonaysaa, Xamar ma imanaysaa, Xamar maanta xaaladeeda.
Maxamed, aan kaa gooye. Sofiyeetka iyo Yugoslaafiya iyo wadamada aada xustay waa runtaa, wadamo badan baa iminka kala go'ay oo marka hore isku dal ahaa. Laakiin marka arrimaha Soomaalida la eego, intaas waxay kala hayeen kala dad, kala dhaqan kala duwan, kala af kala duwan, kala diin duwan. Yani Soomaalida marka la eego, adduunku wuxuu ku qiyaasaa hal entity, in hal ummad inay yihiin. Marka taasi waxa ay keenaysaa inay kala tagaan dadka kala diimaha ah, kala dhaqanka ah, kala afka ah, ee mar dowlad markii hore wada samaystay, markii dambe ay u bogi waayeenna ku kala tegay. Inkasta oo la kala tegi karo oo midow haddii la sameeyo laga bixi karayo, haddana dadka Soomaalidu waa dad arrimahaas oo dhan ka duwan, maan la odhan karaynin?
Waxbaan kuu sheegaya, mas'alada ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed ay khaladka ka fahantay waxa weeye midnimada. Waxaa la yidhaha midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliyeed ma aha in Soomaaligu haddaad adigu Somaliland ka timi iyo haddaad ka timi NFD iyo haddayd ka timi Ethiopia iyo haddaad Jabuuti ka timi, waa muqadas inaynu waddan qura wada yeelanaa. Ma aha micnihi wax macquula. Soo maad garan? Innaga oo micnihi haddii aan waddan aynaan wada yeelanna, wada dhalasho iyo wanaag iyo walaalnimo jiraysa ma jirto. Horta wax caqliga gala ma aha. Midnimadu waa wax ummaddu markay isu baahato, soo maad garan, jiri kara. Adduunyadana noocyo badan baa loo midoobaa. European Unionku iminka waa mid ya, laakiin waxay ka midoobeen dhaqaalahoodii, waxay ka midoobeen difaacoodii, haddana waddan waliba goonidiisii buu jira. Laakiin waxaad moodaa dadka reer Soomaaliya in fikrad yaab leh ay qabaan, fikraddaasoo odhanaysa haddaan Somaliland aanay Soomaaliya ka mid noqon, micnihii waxa weeye wadankii bay baabi'iyeen, midnimadii bay baabi'iyeen, Soomaalinimadii bay diideen. Soomaalinimadu maaha in administration qura lagu wada hoos jiro. Jabuutiba waa Soomaali, waa leedahay. Dadkaa kale ee Etoobiya degaa waa Soomaali, haddana maamul kale ka qayb galeen oo Etoobiya ka qayb galeen. Kuwa NFD jira Kenya ka qayb galeen, haddana waa Soomaali. Wax u diidaya soomaalinimadoodiina ma jirto. Somaliland marka hadday wadanimadeedii iyo wadalkeedii lasoo noqoto, soomaalinimadii bay baabi'iyeen, soomaalinimadii bay meel kaga dhaceen, waa Soomaali diid. I don't think inay wax macquula tahay. Aniguna waxaan aaminsanahay sheekadaasi waa sheeko dhammaatay. Iminka arrintu waxaan aaminsanahay inay noqon doonto uun Dadka shacabka Somaliland masiir bay u jihaysteen, masiirkaasina waxa weeye inay dowladnimadoodii la soo noqdaan. Waxaanan anigu qabaa maanta inay bisishahay inay midnimadii lala soo noqdo. Mana aha maanta Soomaaliya wax ku xidhan. Soomaaliya anigu maanta waxa ii muuqata waxa weeye waa meydkaa meesha yaalay marba la rogrogayo, ay international community-ga iyo wadamada jaarku ay rogrogayaan. Waxaanan aaminsanahay waqti aan fogeyn in Somaliland ay gobonnimadoodii iyo dalnimadoodii ay dib ula soo noqon doonaan.
Cali, 21 sannadood baa ka soo wareegtay intii Somaliland ay ku dhawaaqday inay midnimadeedii kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay wada ahaayeen. Waa muddo dheer 21 sannadood marka la eego. Marka la eego arrintaasi iyo waktiga, ma la odhan karayaa bulshada caalamku kala go'a Soomaaliya yacni aada uma xiiseynayso ama ma doonayso? Waayo waxaynu aragnay wadamo badan oo markiiba mar si fudud loo kala gooyey, koonfurta Suudaan oo kale, inkastoo dagaal dheer uu soo socday. Marka ma la odhan karaa Soomaaliya inay kala go'do bulshada caalamku waktiga marka la eego wuxuu u muuqanayaa inaanay dhiiri gelinaynin?
Arrintaa marka aad dhinac ka eegto way u muuqanaysaa sida, laakiin aniga siday ila tahay bulshada caalamku haddii ay Soomaaliyada kala jiri lahayd waxay u arki lahayd in ay sida dee Suudaanba loo kala diray in la kala diri karayo, laakiin waddan isla dumay oo kii laga goynayay uu burbursan yahay inay farageliyaan oo ay qayb gooyaan isagoo waddankii kalena baaba'san yahay ayaan u malaynaya inay tahay fikradda keentay in laga aamuso oo 21 sannadood ay qaadato. Haddiise Soomaaliya ay dowlad yeelato ama ay nidaamkeedu soo dhaqsabato, xalkuna waa soo dhaqsanaya sida aniga ila muuqato, maadaama iminka markii Shabaab laga qabsaday Muqdisho waxaad muuqataa markiiba in loo booday Somaliland iyo Soomaaliya hal wada hadashay. Wadahadalkaasi waxaad moodaa weli inuu aniga inuu mugdi ku yari jiro sida ay qolaba siba u aragta. Qolada koonfurta Soomaaliya waxay u arkaan in midnimadii Soomaaliyeed in la soo celiyo, Hargeysa Xamar ay kusoo biirto simbali si saasoo sahlan. Macal madaxweynahoodu uu ka dhawaajiyey, madaxweyne Shariif uu leeyahay markuu shirka halkan yimi wuxuu yidhi aad baan ugu farxay inay Somaliland wadahadallada kasoo qayb gasho. Xagga Somaliland waxaad moodaa inay sababta ay ula hadlayaan ay tahay in wixii kaga xidhnaa koonfurta Soomaaliya inay ka gurtaan oo dib uga gurtaan ay tahay, oo hadday tahay dee laba wadanoo isku jiray wax badan bay wadaagayeen xagga dhaqaalaha. Haddii deymo lagu lahaa labadaba deymaha way kala qaadanayaan. Somaliland iska tegi mayso iyadoo deyntii Soomaaliya lagu lahaayoo dhan ay meesha taallo. Haddii lacag xoolo soo gala iyo wax soo gala ay tahayna sheer wixii wada leh wixii ka dhexay jiray. Marka arrinta sababta Somaliland loo ictiraafi waayey intaasoo dhan burburka ay Soomaaliya ku jirtay iyo dhibaatada Soomaaliyada kale ku jirtay ayaa sabab u ahayd saan filayo. Haddiise ay xal loo helo nabadgelyada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya way soo degdegaysaa in ama ay midoobaan oo federaal ama ha noqoto ama si kale ha ku midoobaan ay wax isku darstaan ama ay kala gurtaan oo laba wadan kala noqdaan. Sababta anigu saasaan u arkaa.
Canageli, ma la odhan karayaa 21 sannadood oo Soomaaliya ay burbursan fursad weyn bay u ahaan lahayd Somaliland in ay bulshada caalamka ay qanciso oo ay kiiskeeda markaasi kulme mariso? Sidaas aawadeed, yani su-aasha anigoo sii wada, ma la odhan karaa bulshada caalamku arrintaas ma aanay tixgelinin?
Me horta xaqiiqiyan waxaa ah meeshan laba arrimood baa aqoonsiga hortiisaba keena in Somaliland dana dhaqaala galaan. Haddii dana dhaqaala galaan sida shidaal uu ugu yaryahay, waxaa meesha imaanaysa in lagu degdego sida Koonfur Suudaan loogu degdegayba in la yiraahdo waa in meeshan dhinac loo gooyaa. Laakiin hadda waxaa yaala rabitaan dad ay tooda mawaaqiftooda ay caddaysteen oo maaragtay dadka Somaliland ku nool ay yiraahdeen waxaan doonaynaa inaanu go'no. Waxaa garab yaalla jamhuuriyad baan nahay, laakiin ciddii lala gorgortami lahaayoon ayadugu noolayn oo muddo fara badan ay wax ka qaribnaayeen. Marka anuu dhinacan ka gelaya waxaa weeye, horta ma jirto mana muuqato wax ka imaanaya ajaanibta ee leh Somaliland horeha laga aqoonsado. Waxaan qabaa waqtigii Ilaahay u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal uu joogay, laba fursadoodoo waxaa soo martay middan ka muhiimsan. Labada fursadood waxay ahaayeen intii aan shirkii Carta la aadin, Waxaa erga u geysay madaxweyne aan lahayn prime minister iyo weliba meesha hadda uu saaxiibkey ka dhawaajinayo oo caasimadii kumeel gaarahoo la geeyo si bal amni loo helo. Maxamed waa ka maagay, wuxuu yidhi ma gadi karo xilligan. Waxaa la qaaday mar labaad oo weji labaad la sameeyey. Khadaafi baa Tripoli isugu geeyey Cabdullaahi Yuusuf iyo Xuseen Caydiid oo uu yidhi Cigaal madaxweyne waa kan aan ka hadal lahayn. Mar labaadu haddana diiday. Hadda waxaad moodaa Silanyo laba arrimood inuu hadda shirkan imaanshihiisa uga badbaaday. Mid wuxuu uga badbaaday cadaadis dhaqaaloo ku imaan lahaa hadduu shirka diido oo donorsku ay dhinac dhigi lahaayeen. Mar labaadna wuxuu gartay meesha wax ka jiraan, laakiin meeshii wax ka jiraan weli iskuma duwanaa. Meeshaydii horaan kusoo laabanaya inta ay isaga dumayso oo bal aan ogaanayna xilliga soo socda meesha loo dhaqaaqayo. Tuhun badan baa jira xilliga soo socda ma road mapka lagu dhammaan doono, road mapku raggiisuu dhali doonaa, raggiisuna arrintan inay ku wanaagsan yihiin anigu u malayn maayo kuwii kamara dhalin lahaa inay yihiin, mase balanbiiguu dhali doonaa. Horta bal koonfuri dhinacay u socoto aynu ogaano. Midda labaad, wax yar inaan ka dhawaajiyaan rabaa. Shabaab ma aha wax degdeg looga dhammaanayo. Dadku hadday u haystaan meelaha qaarna gacantogaaleysiay ku joogaan, meelaha qaarna xoogay ku joogaan. Marka waxaan degdegtaah oo waqtigu uu wada akrinaya weli weli sidaas uma fududa. Marka waxay ila tahay in homeworka loo daayo in waqooyi ama Somaliland inay garatay inay koonfur ka jirto midnimadii iyo waxa ay doonayaan inay ka doonaan dalka ay la midoobeen. Marka
Haye, wad wad.
waxaan kusoo gunaanadayaa meeshaan waxaa bilowda wadadii unbaa la istaagay, yaanan degdegin. Waqtigu waxunbuu oran doonaa. Waxaa laga hadlayaa maxay noqon doonaan, ma federaal ay noqon doonaan? Waxaa laga hadlayaa waqooyi aftiha laga qaaday miyay noqon doonaan? Waxaa laga hadlaya lama gaarin, ma furmin wadadeedii. Marka aanu sugno wadada.
Waa hagaag. Dhinaca telefoonada daawadayaasha barnaamijka la socda waanu u furaynaa, wixii talooyinana barnaamijka way usoo jeedin karaan, wixii su-aala qaba isla daawadayaashana waanu soo dhaweyneynaa. Marka Maxamed Yaasiin, marka la eego dowladda Somaliland shirarka Soomaaliya waa ay diidi jirtay in ay ama meel Soomaaliya ay joogto in ay timaado. Ma is leedahay imika marka la eego shirkan London iyo kuwa ka horreeyo, inkastoo aan aada loo muujinin Nairobi ka dhacayba, albaabada waxay u furayaan isu soo dhowaan ka waxaysan tii hore ka dabacsan, oo siyaasadii xusbigii Udub iyo kan Kulmiyo arrimaha way ku kala duwan yihiin, ma la odhan karaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa la odhan karaa, yes, waayo xisbiyadu way kala mabaadi'i duwanaayeen, madaxduna dee way kala fikrada duwan yihiin. Qofka markaa madaxweynihii weyga uu u fikiraya iyo kii hore weyga u fikiraya dee waa laba kala duwan. Anigu markaa waxaan aaminsanahay, waxaan xusuustaa shirarkii ugu horreeyey markaanu dee dowladda Axmed Siilaanyo la sameeyey ugu horreeyey, waxyaabahaanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in meel kasta oo qadiyadda Somaliland ay gasho, ilaahow Soomaali baa tiri may Soomaali oo dhami fadhido, inaanu tagno oo laga qayb galo. Runtii anigu waan aaminsanahay inay fikrad fiican ahaydna waan aaminsanahay. Ta kale, siyaasaddu marba waa nuuc. Waxaa halkan laga yara dhawaajiyey international community-ga diyaar uma inay Somaliland ay ictiraafto. Somaliland wax badan bay raadisay international community inay dee ictiraaf ka doonto. Taa micnaheeduna ma aha ictiraaf doonistu waqti kuma xidhna, kuma xidhna 5 sannadood, kuma xidhna 20, kuma xidhna 30, 50, inta ictiraaf ummadda ay dooni karayso ilaa ay ka helayaan horta waa wax soconaya. Ta kale, international community-gu waa dhab, ummadoo dhami dee eed bay ka cararaysaa, waayo haddii maanta Soomaaliya ay ahaan lahayd dowlad nool oo jirta, dee adduunyadu waxay odhan lahayd sida macruufka dee wada hadla, soo maad garan. Waana dhab, adduunyada dee labada wadanee dee wax iskaga jiraan way wada hadlaan, waanay kala socdaan. Waa dee nin iyo naag isu dhaxay oo dabadeedna aynu kala tagno haddii la heshiin waayo, soomaad garan.
Haddii la heshiin waayo. Haye haye.
Bini aadamka kale wuxuu leeyahay inuu idin dhex galo oo uu idin dhexdhexaadiyo, soomaad garan, iyo marka dambe in laydin kala guro, soomaad garan. Marka waxa weeye waa tiyo dalal noqotay uun. Marka maantana anigu waxaan aaminsanahay Somaliland saaxiibo fara badan bay leedahay. Qadiyadda 20-kaa sannadood ee Somaliland ay koraysay, ee ay micnihii wax taransanaysay, ee amni ka shaqaynaysay, ee horumar ka shaqaynaysay, international community way ku kasabtay, ay dimuqraadiyad ka shaqaysay, saaxiibbay ku yeelatay.
Waxaa la ogaaday inuu dal istaagi kara yahay, bal iska daa dal istaagi kare, wadamo badan oo Afrika oo jira, soomaad garan, inay ka dimuqraadisan yihiin, ka xadaaradsan yihiin. Yani Somaliland dee waan xusuustaa 1991 ilaa maanta, soomaad garan, isbeddelka ka dhacay xawliga meel u ka dhacaa ma jirto. Waayo mana saaxiiba la'a, saaxiibadeeda meel walbay buuxaan. Laakiin muhiimaddu iminka waxay noqoto, siday doontaba ha u dhacdee, maadaama wadamadii aanay maaragtay ku dhiiranayn in Somaliland la ictiraafo oo la odhanayo un dee kii kalaa dhulka yaali meyda, hadhow qofkaa uu eed ka baqayo. Waana dhab, wadamada jaarka oo dhan. Etoobiya haddaad eegto maanta, Etoobiya dee diyaar way u tahay Somaliland inay wadan gooniya noqoto, haddana diyaar uma aha inay Somaliland ictiraafto, leanna waxa weeye waxay ka cararaysaa eed. Ingiriisku waa the same, waanay wada sheegeen madaxdoodu. Laakiin waxa weeye muhiimaddu oo cid waliba ay u aragtaa sida macnii dee Suudaan iyo Southern Sudan iyo wadamadii hore kala go'ay inaanu wada hadallo, waxa lagu wada hadlayaana ay noqoto war dee halayna kala guro, soomaad garan. Laakiin dadka qaarkii siday u fikirayaan in Somaliland ay midnimo dambe kusoo noqonayso, midnimada maybe dee generationska dambe inay iska iman doonto, Ilaahay baa taa ku cilmi leh, soomaad garan. Oo dee shalaytaba Germany iyo Ingiriiska iyo Faransiisku, soomaad garan, sanado aan fogeyn waa kuwii gawda isku hayay, haddana waa kuwa maanta European Unionka wada samaystay. Ma ogi mustaqbalku wuxuu yahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay gaadhay international communityguna ay support weyn u hayso.
Waa hagaag dhinaca.
Qodobka kale yaab kale waxa weeye, Somaliland markaad eegto iminka shirkii London, mar walba waxaa lagu soo qori jiray midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Shirar kastoo dhaca waa shirka keliya ee aan lagu soo qorin midnimada Soomaaliyeed waa muqadas.
Waay, telefoonada, dhanka telefoonadaan eegaynaa. Hallo,
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
calaykum asalaam waraxmatullaahi. Halkaad ka soo hadlaysa iyo magacaaga?
Haa walaal, magacaygu waxa weeye Cabdiqaadir Axmed baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa magaalada London.
Haye Cabdulqaadir, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawo barnaamijka. Ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday, aadna waa u dhegeysanayay, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay sometimes in barnaamijyadu aanay balanced ahayn oo dadka la keenayo dooda inay isu dheelitirmaan. Anigu waxaan ka hadlayaa qadiyadda Somaliland laga sheekeynayo. Waxa weeye state baynu ahayn, Somali Republic la yidhaahdo. Marka waxa weeye qadiyadda Soomaalidu sovereignty baa jira, in si jilicsan ama dibicsan looga hadlo maaha. Soomaalida waxay tiraa been fakatay runi ma gaadho. Anigu waxaan ahay dadka kasoo jeeda dhulkii la dhihi jiray British Somaliland ama Ingiriisku uu gumaystay. Waxa weeye sovereignty-ga iyo midnimada waddanku wax micnaha dheeldheel geli kara maaha, oo micnaha dee lagu kaftami karo oo la dhihi karo waxa weeye koonfur baa meydaha iyo dhibaata ka jirtaa.
Haye,
Iyo anigu waxaan qabaa inay tahay barnaamijka marka anigoo aan cidna aflagaadin, cidna maagaynin, inaad dad isu dheeli tiran aad keentaan, oo marka qof doonaya secessionist oo doonaya in waddanku la kala kexkaxeeyo ama la kala googoyo oo sovereignty-gii waddanku uu dumo iyo integritygiisii, aad keentaan qof ka hadlaya deegaanka laga hadlayo oo isaguna unionist ah oo doonaya inuu midnimada waddanka u hadlayo oo doodaya in midnimadii ilaaliyo. Anu intaasaan soo jeedin lahaa, laakiin waxaan aniga aan ku qanacsanahay waxa weeye barnaamijyada noocanihi waxaa la rabaa inay dadka jooga, haddii qofka wadaneed ay jirto, uu qofka kale ee aan secessionistka ahayn uu doodiisa caddeeyo oo mowqifka isagu uu ka taagan yahay midnimada waddanka uu macnaha uu caddeeyo. Laakiin qofka dee doonaya secession, doonaya waddanku inuu kala go'o, isagu tiis waa iska caddahay, moogtahay. Laakiin waxaad jeclaan lahaa in haddii aad heli karaysaan aad dadka aqoon-yahanka ah oo anigu aan ka mid ahay oo kale aad la soo xiriirtaan si
maxaa waa yahay Cabdulqaadir, waa yahay, adigaaba is sheegay. Adiga fekerkaaga aan ku weydiiye muxuu yahay? Maxaad ka qabtaa arrinta? Ma la gaadhay buu ahaa barnaamijka xilligii la wada hadli lahaa? Maxay kula tahay adiga?
anigu simply waxaan odhan lahaa dooda ah in la kala tago, qofka waxaan weydiin lahaa walaalkay ah oo laga yaabo inuu reer Berbere yahay, aniguna aan reer Sool ahay, faa'iidada ku jirta in la kala gooyo waddanka bal inuu dadka u caddeeyo. Macnaha waxa weeye ma keeni karo haddii cadaalad xumo ay ka dhacday Soomaaliya, dowladda Somali Republic dhihi jiray.
Waa hagaag, waa yahay Cabdulqaadir,
Macnaha xalka intaa yar aan dhameeyo, xalka cadaalad xumadu waa cadaalad, xalka cadaalad xumadu waa cadaalad, laakiin xalka cadaalad xumadu maaha in waddanka la kala gooyo. Marka faa'iidada ku jirta.
waa hagaag, waan garanay, waan garanay Cabdulqaadir, waan garanay mowqifkaagii, waa uu cad yahay. Hallow, telefoonka xiga. Okay, haye Canageli, haye.
Aan yaro galo.
Ninkii Cabdilla Raage la oran jiro gebi jira wuxuu yidhi mustawo isu miisaamin bay waxu midoobaan. Horta innaga meesha fadhina Soomaaliya midnimadeedu maxay tahay? Marna nimaada su'aalin. Markaan anigu qabo midnimada Soomaaliya waa muqadas, haddiisan mawduucu ka hadlaynin dee sheegisteedu macna kuma fadhiso. Marka horta waxaan leeyahay ninka odaga ah oo soo hadlay, lama gaarin xilligii aftina la weydii lahaa waxa aan qabno oo arrinta aanu ka qabno, laakiin waxa taageena waxay ahaayeen Somalilandna maanta keliya ma aysan abuurmin arrintaani. Xasan Kayd baa sameeyey, inqilaab isku dayey, guux muddo soo jiray ahayd. Marka waxaan qabaa samaysanka Somaliland anagu ma ayna samaynin, saddexdeedaa meesha fadhinaa iyo wax la mid imise dad baa sameeyey. Marka waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadasta. Su'aal aan meesha oolin hadeertaan haddaan soo dhigo waxay noqonaysaa doodda inaan qaarijin mowduuc ka doodnay. Marka koonfur anugu aan ka imidna in dhibaata jirtaahi wax sadar muuqdaa su'aal ka dhan wey. Marka waxaan leeyahay doodaas waqtigeeda aan u dayno ninka odaga inaa mahadsan yahay.
Taas Cabdiqaadir wuu mahadsan yahay, fekerkiisa ayuu jeedinayeen, waa xaq buu leeyahay qofku fekerkiisa in aan soo, laakiin mawduuceenna ma aha oo arrinta aynu ka hadlayno ma aha.
Weli waxaan raacinayaa Sool iyo waxa ay kala qabaan iyo Somaliland dhexdeeda waxa kala qabaan. Marna su'aal ah noomaysan imaanin, marka waqtigeedaan sugaynaa taa markay timaado.
Taas mawduuceena iyo waxaynu arrinta ka hadlaynay ma aha, xilligeedan la sugayna haddii loo baahday in arrintaasi laga hadlo. Cali, marka la eego 60kii markii labadii dhinac ee Soomaaliya ee xornimada Talyaaniga iyo ka kala qaatay Ingiriis, marka Britain, marka la eego si soomaalinimo ah ayay labadii qolis, gaar ahaana waqooyigu, ay u keeneen oo xornimadii ay walaalahooda ay u soo raadiyeen. Muddo dheer markii iminka arrintaa ay ka soo wareegto, dhibaatooyin fara badan oo dhacay, waqtigu waxa xalka ayuu ka mid yahay waqtigu laftigiisu. Ma la soo gaaray baa iminka la odhan karayaa in shacabka Soomaaliya, marka aynu eegno SNM, xisbigii waqooyiga ka dagaalamayay, dastuurkiisa kuma aanay jirin in uu go'o, ma aanu ahayn, laakiin wixii ka dhacay Xamar 91kii ayaa keenay in loo bedelo arrintaasi. Marka ma la odhan karaya, maadaama markii horeba goosasho aanay ahayn wixii loo dagaalamayay ee maamul bedelid ay ahayd, in iminkana sidii oo intaa arrintaasi ay soo noqoto, waktiguna uu dawada qayb ka noqdo, in xal la gaari karayo oo la soo celin karayo mar labaad midnimadii Soomaaliya, waddo kastaba ha loo maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinta inta anigu taariikhda aan ka garanayo waa markii ay Somaliland ku dhawaaqay, anigu waxaa joogay Somaliland, magaalada Burco lafteeda. Sababaha dhaliyay in lagu dhawaaqo Somaliland, aniga sida ila muuqatay aragtidayda, waxay ahayd koonfurta ka goosatay Somaliland oo maamul ayaa ay ku dhawaaqeen deg deg ah oo Cali Mahdi uu madax ka yahay, Cumar Carte oo waqooyiga matalayana prime minister ka yahay.
Matalayana prime minister ka yahay.
Koox manifesto la odhan jiray baa ayaa barnaamijkaa sameysay si deg deg aad moodaysa inay xukunka u boobayeen waqooyiga dadka degani. Markaa iyagoo dhibaato hore tirsanaya, hadday noqoto 60kii boob dhacay oo laga boobay wax alla wixii ay si u geeyeen iyo xorriyaddii iyo wixii waddanka dadka ka dhexeeya o dhan, iyo iyagoo dulmi haddana tirsanayay in koonfurta maamulkii rajiimka ahaa ee dictatorka uu ninka madaxda u ah iyo awoodda badankeeda ee koonfurta lagu dilay. Markay arkeen haddana inay maamul gaara deg dega samaysteen, waxay u arkeen inaan cid ay wax isku geli karaan aanay jirin. Saa darteed ay go'aanka goosashadu SNM mu ahayn barnaamijkeedu sida taariikhyan lahayo. Axmed Silaanyo, madaxweynaha imika Somaliland, baa la weydiiyey marsii horreysay isagoo ku jira halgankii, markaa wuxuu yidhi ma aha mowqifkaygu inaan goosan, wuu caddeeyeyba. Madaxweynihii ugu horreeyay Cabdiraxmaan saas la eg, laakiin shacbiga Somaliland ayaa go'aanka markan dambe si force ah ku sameeyey. Arrinta inay isu timaado oo Soomaalida midnimo dambe yeelato, waxaan filayaa anigu inay waqti ay timaadaba iman doonto, laakiin iminka aanay ahayn xilligan xidda iminka lagu jiro inay Soomaalidu soo bisaato oo ay nabadgelyo hesho oo ay qoloba qolada kale la dariska tahay ay wanaag iyo isu soo dhawaanshiyo uurkooda horta isu soo dhawaado. Midnimadu waxa weeye wada noolaanshiyo, waa ka qurux badanta midnimada anu sidaan aaminsanahay kala tagga. Kala tagga waxa weeye wax dad isfahmi waayey Oo go'aan ku qaatay inaan waxba xallin karin, inay kala firdhadaan. Marka xalku wuxuu ku jiraa dadku inay xoogooda iyo cududooda iyo dhaqaalahooda iyo waxooda wuxuu ku jiraa haddii ay iskaashadaan oo midoobaan. Dunida dhan baa imika aad moodaa inay midnimada aad u oo Yurub waad midoobaysa, Maraykan waa midoobay, waxaasoo dhan waa xoog laysu geeyey. Marka waa loo baahan yahay midnimada, laakiin xilligan ayaa la rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Xilligeeda ay u bahdinaysa. Maxamed Cali wuxuu taabtay oo yiri koonfurtaa goosatay, waqooyigu ma aanay goosanin. Marka la eego sida muuqatana, waa taa aan sheegnay dee dastuurka SNM kuma aanay jirin in dalku uu kala go-e, wixii Xamar xilligaas ka dhacay 91-kii ayaa keenay. Marka marba waana point valid oo Cali iminka uu soo jeediyey. Sidaa aawadeed mar haddiiba koonfure ay iyadu goosatay, haddii dawo rasmiga koonfure ay keento oo Somaliland lagu bogsiiyo ay ku bogsan karayso, in markaasi ay wax suuro galaan oo arrintii ay hagaagto, ma dhici kartaa?
Horta Cali arrin uu yidhi aan dib ugu noqdo. Arrinta koonfur baa ka goosatay, Somaliland may goosan, waa wax dad badan oo shacabka Somaliland ka mid ah ay qabaan. Liannahu waxaad ogeyd halgankii SNM iyo USC oo socda, taariikhdu waxay noo sheegaysaa in manifesto ay dhexda ka soo gashay, manifesto dabadeedna Talyaani dabada ka wado, wax iska caddaana bay ahayd, laga cararaya markaa SNM iyo General Caydiid oo lalahaa iyo Axmed Cumar Jees oo lalahaa groupkaasoo SNM iyo USC iyo SPM oo lalahaa alliance bay ahaayeen, iyo Talyaaniga oo ka soo horjeeday oo dabadeedna manifesto uu adeegsaday. Arrinta dowladdii Xamar lagaga dhawaaqay ee Cali Mahdi qof kasta oo Soomaaliyana mucjisad bay ku noqotay. Anigu Maraykan baan joogay habeenkii maalintii lagu dhawaaqay Cali Mahdi, jaraa'idyada lagu soo qora. Markii jaraa'idka lagu soo qoray dee qof wal oo Soomaaliya oo Maraykan joogay mucjisad bay ku noqotay. Soomaad garan? Dadkii dabadeedna isla 91kii horraantiisii, saddexdii bilood ee ugu horreeyey ka soo baxay Maraykan ee Soomaaliya yimi ayaan ka mid ahaa aniga. Run baan kuu sheegaya, SNM raggii la shaqeeyay baan weli qaybta arrimaha dibadda Maraykan. Waxaan kuu sheegayaa wallaahi markaanu ku soo soconnay shirkii SNMta ee Burco inaanay niyaddayada ku jirin wax kala go' la yidhaahdo. Soomaad garan? Laakiin kala go'a waxaa sababay dowladdii lagaga dhawaaqay Xamar lagaga dhawaaqay ayaana eedda iska lahayd.
Xamar lagaga dhawaaqay.
Soomaad garan? Waaye realitigii baa markaa timi, kala go' waxay noqotay waaqic jira oy tahay in lala noolaado. Dowladihii isaga dambeeyey oo dhan, soomaad garan, dowlad ku dhiiratay inay Somaliland la hadasho ama ay micnihii dee bal mashaakilka gudaha ka jira si ay u xalilaan, dowlad ka fikirtay bal Somaliland inay si uun ula dhiilgareeyaanna ilaa iyo tan Shariifka ugu dambeeyey may jirin 20kaas sannadood. 20kaas sannadood dowlad kasta oo imanaysay Soomaaliya waxay ahayd dowlad iyadu siday isu dhisi lahaydee wadayna mar walba Somaliland ma go'i karayso. The more ay yidhaahdaan Somaliland ma go'i karaysana, shacabka Somaliland way kusii dhiiranayeen in micnihii dee ay ku adkaystaan arrinkooda. Laakiin aan dib ugu soo noqdo taadii ahayd isu soo noqoshada. Cali, waan ku raacsanahay midnimadu waa wax qurux badan. Anigu dee midnimo wanaagsanna waan soo gaadho, anoo yar waxbaan kusoo bartay dee midnimadoo fiican. Soo maad garan? Waa dowlad Soomaaliyeed baan usoo shaqeeyey, dee waan soo shaqeeyey. Soo maad garan? Midnimadu waa wax wanaagsan. Waana dhab, cadow badan baynu leenaho hareeraheena haddaan ummadda Soomaaliyeed aanay midoobin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed cadaalad darro kuma midoobi karto. Soo maad garan? Wax isu ogolaasho la'aana wax isu ogolaasho la'aanna kuma midoobi karto.
Haddii cadaaladii
Iminka taariikhdii ayaa xitaa dad badani maanta aanay ogolayn inay ka sheegaan dhabta. Somaliland shalayto waddan bay ahayd, international communitygu markhaati ka ahaa, dowladda Ingiriiska gobonnimo siiyey. Haddana Soomaali badan baan maanta u ogolayn Somaliland inay shalayto waddan ahayd oo leh gobol gobollada ka mida baa tihin. Soomaad garan? Hiiraan iyo Bakool inta la siiyo Baydhabo unbaa leedine, maxaa leedin? Soomaad garan? De markaa dadku waa bini aadan, marka lagu yidhahdo Hiiraan inteedaad leedahay, adiguna markaa waxay kugu khasbaysaa inaad dee aad sii fogaato. Soomaad garan? Laakiin anigu waxaan leeyahay mushkiladdu maaha Somaliland. Mushkiladda Soomaaliya taallaa waxa weeye Soomaalida qudheeda dadku waa laba group.
Group jecel inay Somaliland sii fogaato, aanay marnaba midnimo kusoo noqon, aanay international communityguna ictiraafin, oo ay ku jirto jidkaa siraadka ee ma garanaysaa, aanay xaggana u dhicin xaggana u dhicin, Soomaaliyana ay iyagu markaa maamushaan, soomaad garan, iyo group iyagu garan la si ay Somaliland ay ula macaamilaan, soomaad garan. Markaa dabadeedna waxay noqotay labadii arrimoodba mid sii fogeysa shacabka Somaliland. Laakiin anigu waxaan leeyahay midnimada iyo walaalnimadu waxay kusoo noqon karaysaa uun horta bal dadku waxay isu qiro. Somaliland waa in midnimadeedii, dowladnimadeedii shalayto ay la timi, horta koonfuri waa inay tidhaahdaa waa taa sidii shalay wanaagga lahaydeen ugu geynay, waa inay miiska u soo saaraan. Dabadeedna marka ay miiska soo saaraan, shacabka Somaliland bay markaa u taallaa, ama ha kula soo noqdaan ama ha haystaan. Aniguse waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliyeed waxay dib u bilaabmaysaa, soomaad garan, waxay dib u bilaabmaysaa maalinta Somaliland gobonnimadeedii ya iyo ictiraafkeedii miiska la saaro, soomaad garan. Maalintaasay noqonaysaa markaa maalintii ya dee wax laysu ogolaaday, Somalilandna ay ummadda Soomaaliyeed ay wax la qaban lahay.
Haya Caanageel, maxaa?
Horta midnimada Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa noogu sheegay inay midnimadu faa'iidaday leedahay, ummad aan dee mid ahaynina maba jiri karto. Laakiin anigu waxaan isweydiiyaa horta midnimadan yaa wax uga maqan yihiin hadda? Anigu waxaan qabaa inta badan Somaliland bay hadda wax uga maqan yihiin, ama wixii sadaqada ajaanibta donorska laga helaya ha ahaato, ama ha ahaato inay hadda nabad fragile gacanta ku hayaan oo si fudud laftirkeedu hadda gobolada bariga wixii ka dhacay markaad fiiriso, berito qodobkan la daah furay aad fiiriso, laga yaabo Maxamedba inuu yidhaahdo ma habeen dhowto waxaan arkayay nin xisbiyada ka mida, ma rabo inaan magaciisa sheego, nin musharax oo koonfurta kala qaybgelaya, xaflad kala qaybgelaya. Marka dabarfurkaa la sameeyey fidno uu dhalo ha ahaato, mar kastaba horta midnimadu labada dhinacba waa u muhiim, oo haddii dee walaalkaa kaloo koonfurtoo wixii isaga qaldanaa laftirkiisu kamiirka qabaa inuu toosiye ahay, waa meeshii hore aan ka lahaa hanka Hargeysa waa inay hankeeda kor u qaado. Marka waxaani waa wax isku wada xirxiran. Waqtigan aan joognana oo hadda aan taagannahay weli basaylkiibaa wax ka dhiman yihiin, basaylkii lagu wada hadli lahaa, oo waxaa la rabaa markii amni ama dowladdu ay kumeelgaarka ka gudubtay dowlad rasmiya noqoto oo leh hay-adaheedii dastuuriga ahaa ee lala hadli lahaa ee wax u qaadi lahaa Soomaaliya, markaasaa warku uu dhinac u bixi doonaa. Midnimaduna waa muqadas, laakiin waxay muqadas ku tahay in la wada rabo. Anigu fikradeydu waa cadda, qofkii bini aadamkaa qofna ma dhihi karo ilaaba ilaa saaye, waayo fidnaa ka dhalanaysa, fidnadaas ka dhalataana waxay keenaysaa mushkilo, mushkiladuna dee waataan ka soo baxnay waa dhaweeye.
Cali, kelmaddaasi had iyo jeer ale dad waxaan sida Maxamedna uu ka sanqariyey, dad badan maaha kelmadda muqadasku. Midnimadii Soomaaliya waa muqadas, dad badan baa ku kala khilaafsan. Ma dhanka positiveka ama xagga wanaagga midnimada ayay kelmaddaasi muujinaysaa, mise waxbay sii kala eryeysaa oo dawadii soo dhowaan lahayd bay kala fogeynaysaa, sida Maxamed uu mar hore ka sanqariyey?
Ma horta marka la leeyahay midnimadu waa muqadas, had iyo jeer koonfurta ayay ka timaadaa kelmaddaas. Midnimadu waa muqadas waxay u dhadhamaysaa qasab weeye, midnimadu ayay u dhadhamaysaa.
That's
Maaha midnimadu waa muqadas. Muqadas waxay noqonaysaa rabitaanka shacbiga markay ka timaado.
That's true.
Haddii shacbigu aanu israbin, midnimadu maaha Somaliland iyo Soomaaliya oo qura maaha midnimadu. Midnimada Soomaaliyeed waxay u burburtay tuulo ay tuulo. Dhuusamareeb ma ogola Beledweyne, Beledweyne ma ogola Jowhar, gobol gobol ogol Soomaaliya ma jirto midnimadiisa ogol. Marka midnimada waxay ku iman kartaa rabitaanka dadka, sida ay marba qoloba qoladabka horta la jaarka ah inay israbika wax wadaagi karaan oo ay si niyada. Laakiin midnimadu waa muqadas marka la leeyahay, waxaa ku yari jirta halkaa qasab bay ku imaanaysaa, waa ku qaban doonaa, waa ku jirta arrintaasna. Waxaan leeyahay anigu siyaasiyiinta ha noqoto, aqoonyahanka ha noqoto, koonfurtu inaanay isticmaal kelmadaas ay tahay kelmad kala fogeynaysa dadka oo kala durkinaysa, aanay ahayn mid isu soo jiidaysa.
Kelmad wax kala durkinaysa.
Soomaalidu haddii ay doonayso inay problemka sidii loo xallin lahaa unbaa mushkiladda Soomaalida ay tahay. Marka mushkiladda dhacdana saddex mid unbaa imanaysa: war aynu cid in heshiisa raadino, aynu isdilno iyo aynu kala tagno.
Aynu kala tagno wuu dhaamaa aynu isdillo. Markuu yidhaahdo Somaliland baad moodaa maanta inay taagan tahay aynu kala tagno, oo waxay dhowrayaan aynu isdillo, dee ayaga meesha ka saar, aynu cid raadsanno ina dhex gashaa. Koonfurtu labadanba way isticmaalaysaa, aynu cid raadsanno oo ajnabi u yeedhanno ina dhex gala. Taasi waxay keenaysaa aynu cid u yeedhanno, problemku baa sii jiitamayo oo dadkan aad u yeerata waa sii kala fogeynaya. Marka aynu isdillana waa wax foolxun. Marka midnimada Soomaalida waxay ku iman kartaa in horta la is aamino oo u yimaado aaminaad timaado. Soomaalida waxaa ka luntay trust iyo aaminaadii. Midda labaad, in dadku ay samaystaan wixii haddii hadhow khilaaf ku yimaado wixii ay ku kala bixi lahaayeen. Haddii sidii loo midoobo ay midnimada timaado, sidii berigii hore loo midoobo oo laysgalo un iyadoo waxba u kala qoreen, dee burburka imika dhacay Soomaalida ku dhacin baa ku dhacaya meel walbana waa nooca. Somaliland qudheedu midnimay u baahantay, iyada qudheedu inay midayso shacbigeeda si aanay u dhicin inay iyadu qudheedu khalkhal gasho. Khalkhalka waxaa keena iyo burburka dadku aan midaysnayn. Dadkuna waxaanu midoobi karin marka cadaalad darri ay tirsanayaan iyo sharci darri, sharci loo wada siman yahay oo kala qabanaya in dadku kaasaa weynta Soomaalida ka maqanaya loo baahan yahay.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkaynu ku jirnaaye, waktigii gabaabsi uu yahay, waxaanu kusoo gabagabaynaynaa. Maxamed wuxuu ka sanqadhiyey Caanageel, wuxuu Somaliland oo xornimadeeda qaadato oo istaagta iyo Soomaaliyada kale oo hagaagta ayaa dawada ku imanaysaa, oo laga yaabo markaa in la isugu yimaado mowqif lagu wada hadli karayo. Arrintaas ma isleedahay waa ku iman karayaan, mise inta ka horeysa ayaa dawo la heli karayaa baad leedahay oo laga dhex raadiyo inta arrintu halkaasi aanay gaadhin?
Anigu waxaan qabaa warkaygu waa cad yahay. 60kii Cali Garaad iyo Maxamed Ibraahim Cigaal wixii ay qaldeen oo ahaa markii ay yimaadeen si xamaasadaysan ay u yimaadeen, si in inta wax la kala qorto, wax meel la dhigto, in halkaa ay bahashu ay laysugu yimaado, inay noqoto in dee hay'adaha dastuuriga ahi, macnaha waxaan ka wadaa dalka sidii waxaan hadda maamul goboleedka la leeyahay, waxaa igala qurux badnaa in la yidhaha koonfur iyo waqooyi oo federaal ah in dalka sidaa laga dhigo. 60kii waxay ay qaldeen oo ahaa awood qaybsiga meesha haddee ka bilowday. Soo iyagii waa gocashadaani way jirtay. Marka gocashadaanina mid la inkiri kara ma waa iyagii lahaa adduunye hal baan lahaa, hashiina horar ba iga cunay, haruun baran baan sitaa. Marka gocashadan muddada soo jiitamaysay in hadda maanta waqti wax la kala qoran karo. Midda labaadna waxaan rabaa sida ay maaragtay koonfurta muqadaska uga tirsanayaan Somaliland laftirkeedu inay fahantaa la rabaa. Dowlad dambe oo federal oo macnaha central government uu aada u xoog badan yahay oo dhibaato gaarsiisa deegaan kale inay aniga Soomaaliya kasoo socoto ila ma aha. Marka waxaa rabaa waaqaca inta loo bislaado waxaa nooga hadda kumanaanka kuni arday ee hadda soo qalin jebisee Somaliland joogta, deegaanadaas joogta, waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin waxbarasho sare, inna wax la ekaatay wixii waa cadiban yihiin. Marka haddii sidaa waxa loo sii hayo, ayaga laftirkooda qaraxu ka dhex imaan doonaa. Baasha ha la furo, meeshii 60kii laga qaldayna xisaabta gorgortankii 60kii ha loo laabtaan rabaa.
Waa hagaag. Maxamed Yaasiin, haddii koonfurtu sidaa uu sheegay wax cad oo sharci ah oon khalad iyo mugditoona aanu geli karaynin lala yimaado oo waddadii shalayta la maray ee faylgarowday aan idhaahdabe sida Soomaalidu ay qabto, haddii waddadaa laga leexdo oo wax sharciya oo cad oo waxaan adduunku uu ku heshiiyo meesha la keeno, ma ka baaqanaysaa, ma keeni karaysaa baad leedahay xal soo degdega oo ku yimaada wakti gaaban oo muddada 21-ka sane ee faraha badneed ee burburadu ay jireen kasoo dedeshay inay Soomaalidu mar labaad isugu soo noqoto soomaalinimadii iyo midnimadii?
Horta xalka waxa ka horeeya yaa xalka keenaya?
Waynu ka soo
Taasaa u baahan horta in laga jawaabo.
Haye.
Soomaad garan? Marka Somaliland dee waa entity taaganoo waaba la garta. Soomaad garan? Laakiin Soomaaliya yaa xalkii keenaya? Soomaad garan? Waxaan leeyahay anigu Soomaaliya dadka dowladda maya, dowladda iminka kumeelgaarkan xitaa marka laga baxo, maamul goboleedyaa jira.
Dowladda ka dhisantaa ayaa keenaysa ee kumeelgaarka marka laga baxo. Masalan.
Waxaa jira 44 madaxweyne oo macnii mid waliba uu leeyahay meel baan madaxweyne ka ah. 44 madaxweyne iyo 18 maamul goboleed iyo caasimadii oo mid waliba uu koona u socdo. I don't think in Somaliland ay wax la qaybsan karayso. Waxaan anigu laakiin aan aaminsanahay horta Soomaaliya waa in laga helaa dad iyo dowlad lala hadli karo oo tala ka go'do. Soo maad garan? For the time being, ya iminka waa adigaa arkayay maalin dhaweyto, muxuu ahaa, Faroole wuxuu lahaa Shariifku lama hadli karayo Somaliland ilaa aniga waa maaragtay, soomaad garan. Marka bal horta dadka lala hadlayo ee ay taladu ka go'ayso Soomaaliya waa in horta dee ay caddaataa. Meeshana waxa ku qoran maaha inaanu Faroole la hadlayno, maaha inaanu cid kale la hadlayno, dowladda TFG da ku qoran. TFG dana waxa madaxweyne u ah Sheekh Shariif, soomaad garan. Aniguna waxaan aaminsanahay awalan, aan hadalkaygina kusoo koobaya, waan aaminsanahay dowladda muxuu ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo in lala bilaabo wada hadalka qeybtiisii hore Shariifka TFG-ga, dabadeedna haddii wax laysla gaari karo intaana waa wanaag, haddaan laysla gaari karinna cidda ka dambaysa ay usii gudbiso. Laakiin Somaliland mar walba ay taxadar ka qabto, soo maad garan, cidda ay hadalkeeda la gelayso.
Kelmadan haye Cali, maxaad ku daraysaa intaa?
Su-aasha waxaan u fahmay inaad ujeedo Somaliland oo go'da miyaa xal u ah arrinta?
Oo wadahadal markaan ku imanaya, xalkii uu ku imanaya markay go'do kadib, mise inta xaaladu siday tahay baa dawadii la heli karaya? Kelmadii labaad oo kusoo gaabinay.
Kelmadii labaad anoo kusoo gaabinaya waxay ila tahay aniga xilligan lagu jiro u malayn maayo Somaliland inay saa ku go'i karayso si dhaqso ah, koonfurtuna ay ku xalismi karto nooca kale. Wuxuu ku xalismi karaysaa in labadoodu ay xaggana ka samaysato maamul loo mideysan yahay xagga koonfureed, waqooyiguna Somalilandna ay ka samaysato maamul loo mideysan yahay, kadibna ay isu yimaadaan sidaa ay dowlad federaal ku samaysan karayaan.
Waa hagaag. Caanagel, maxaad ku daraysaa? Wadahadal hadda la sameeyo oo la bilaabo Soomaaliya iyo Somaliland ay bilaabaan, dawa ma ku imanaysaa baad is leedahay?
May, horta hadal waa dawo, kala aamus iyo kala jeeda cudura. Mar haddii la hadlo qof walbaaba wuxuu rabuu sheegi, markii wuxuu la rabo waxbaa laisu soo jijiidi. Laakiin hadalku waxaan qabaa horta marka hore dad miisaankeed leh oo garanaya wixii laysu ahaa, garanaya taariikhdu waxay soo martay, garanaya waxa la tabanayo, aan waaqaca ku noolaana dhihin muqadaska hadda ninku ku eedaya keliya aan dhihina, yaqaano qofkani waxa uu tabanayo si mugla u fiiriyo. Marka waxaan qabaa inta hadda 20 sano cunugii dhashay hadda wuu qaan gaaray, inta ragga wixii ogaa hore ogaa ayba nool yihiin in wada hadalku furmaan qabaa. Haddana waxaan anigu mar walba qabaa, mar walba kumeelgaarku ma geli karo hadda wada hadal ilaa ay xilliga kumeelgaarka ka baxaan oo ay dowlad rasmi u gudbaan. Gogol xaar daraasayna hala sameeyo sidaan hore u sheegay, oo la daraaseynaya waxa maxaa keenay.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadkan oonu ku eegeynay Soomaaliya iyo Somaliland sidii kasoo baxday shirkii London in ay wada hadlaan, hadalkaasi muxuu dhalin karayaa, mase suuro geli karayaa waqtigan imika la joogo dowladda Muqdisho weli ku meel gaadha ay tahay? Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aadan Guuleed Caanageel, Maxamed Yaasiin Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee kalluumaysiga iyo dekedaha Somaliland, iyo Cali Cabdi Haybe oo isna ah ka mid ah ragga siyaasadaha Soomaaliya ka faallooda. Inta barnaamijkan lamida dib aynu ugu kulmi doonno, dhammaantayada waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.